Alxamdu lilaah, Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan barakaysan ee diinka Alle jala jalaaluhu iyo xuska Alle lagu hadalhayo. Nebiga aynu ku sallinno, walaali. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Mowduuca la igu qoray waa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Kolkaynu soo koobno, diinta dhammaanteed waxaa lagu tilmaamay in ay tahay xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan. Inama addiinu xusnu lkhuluq, faman zaada calayka bilkhuluqi faqad zaada calayka biddiin. Diintu wax kalaba ma aha, waa dhaqan wanaagsan uun. Qofka haddaba kaa akhlaaq wanaagsanaada ee xagga akhlaaqda kaaga badiyaay, xaggii diintana wuu kaaga badiyey, ogow. Afar qodob ayaynu mowduuceenna u qaybin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xusnu lkhuluq tacriifkiisu muxuu yahay? Maxaa lagu qeexayaa? Ahmiyaddiisu maxay tahay? Faa'iidadiisa iyo fadligiisa if iyo aakhiro laga helayaa muxuu yahay? Iyo qodobka afaraad oo ka u muhiimsan ah, sideebaan naftayda uga dhigaa mid akhlaaqad wanaagsan? Dabeecaddayda sidee baan u wanaajiya? Tacaamulkayga sidee baan u wanaajin karaa? Isbeddel nafeed oo faa'iido if iyo aakhiraba ii soo jeeda, ii soo jiida, sidee baan naftayda ugu soo dabaali kara? Qodobka koowaad, xusnu lkhuluq kolka la soo koobo, culimmadu waxay ku tilmaameen an tucaamila annaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuka bihi, inaad dadka ula dhaqanto sida aad adiguba jeceshahay in lagula dhaqmo. Halkaad adigu naftaada la doonayso uun walaalkaana la doon. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Haddaad adigu u baahan tahay ood jeceshahay in lagu dulqaato, in lagu weji furnaado, in kolkaad baahato wax lagu siiyo, in dhibaato haba yaraata ee lagaa dhowro oo lagaa ilaaliyo, hadda dadkuna waa kula mid uune. Intaa aad doonayso naftaada in loola yimaado uun dadkana ula imo. Dhib kasta oo aad naftaada ka dhowri lahayd in laguula yimaadana aad ka dhiidhin lahaydna, walaalkaana ka dhowr oo ka ilaali. An tucaamila annaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuka bihi. Dhammaan tacaariifta kale ee ay culimmadu ku tacriifiyaan xusnu lkhuluq, tacriifkaa ayaa koobsanaya oo ay hoos imanaya. Badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi waa tacriifka ugu caansan ee xusnulkhuluq lagu tacriifiyo: waxbixin iyo dhibaato iska dayn iyo weji furnaan. Yacnii in dheeftaadana la helo, dhibaatadaadana la waayo, ood noqoto qof nafci mooye duri iyo dhibaato aan bulshadiisa ku lahayn. Sidoo kale wejigu waa baasaboor, waa halka ruuxu marka koowaadba ay dhantatigaaga uu ka akhrinayo, waa halka ruuxa soo dhoweynaysa ama kaa didinaysa. Tacaamulku wejigu ka bilaabma. Dalaaqatulwajhi waa tiir weyn oo tiirarka xusnulkhuluqa ka mid a, inuu wejigaagu furnaado. Xusnulkhuluq tacriifkiisa intaasaynu kaga bixi doonaa. Ahmiyadda xusnulkhuluq haddaynu taabanno, sidaynu iminkaba carab baabnay, diinta dhan ayaa xusnulkhuluq ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: albiru xusnu lkhuluq. Waxaa kaluu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Albir waa lafdun jaamicun lianwaaci alkhayr. Albiru waa samaha, waa lafdi luqadda carabiga ku jira oo kulansaday khayr oo dhan. Haddii aad doonayso af carabiga inaad adeegsato terminology ama eray bixin koobsanaysa oo shamlinaysa dhammaan samaha iyo khayrka noocyadiisa kala duwan, waxaad u adeegsanaysaa ereyga albir. Albiru xusnu lkhuluq buu haddaba nebigu. Samuhu, khayr oo dhammi, wanaag oo dhammi waa dhaqankaaga oo wanaagsanaada. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wax kalaba la iima soo dirine, waxaa la ii soo diray uun liutamima makaarim alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan way jirtay waqtigii uu nebigu yimi. Jaahiliyo daran oo baahsani ha ka jirto.
Adduunka cidhifyadiisa kala duwan. Laakiinse waxaa jirtay sidoo kale oo weli dadka kusii baaqi ahayd akhlaaq wanaagsan, haba yaraatee Carabta dhexdooda deeqsinimada, dulqaadka, waxa weye geesinimada, akhlaaqda qaar baa kusii baaqi ahayd. Markaa nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalame, makaarim alakhlaaq inaan dhammaystiro oo inta idinka dhiman aan idiin buuxiyo, si bilqowl ana aan idinku sheego, si practicalana aad iiga aragtaan oo aad iiga barataan si practical oo bilficliya ayaa la ii soo diray. Risaaladii dhammayd ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu nebigu ku soo koobay dhammaystirka makaarim alakhlaaq, wuxuu nebigu uhi inamaa waa adaatu xasrin, yacni wax kaleba la iima soo dirinba, liutamima makaarim alakhlaaq unbaa la ii soo diray. Risaaladii dhammayd ee samaawiga ahayd ee sacaadadeenna iyo liibaanteenna if iyo aakhiraba ay ku jirtay hadduu nebigu ku soo koobay dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan, waxaad dareemaysaa ahmiyadda weyn ee akhlaaqda wanaagsani ay u leedahay ruuxa muslimka ah amaba guud ahaan ruuxa bini aadamka ah noloshiisan adduunyo iyo nolosha aakhiraba. Tusaale yar oo kooban, xadiis nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, waxaa nebiga loo sheegay gabadh salaad badan, sadaqo badan, soom badan, laakiinse tu'dii jiiraanaha bilisaaniha walciyaadu billah. Jaarkeeda ayay dhibtaa baa la yidhi. Gabadhaas way af dheer tahay, hadalka iyo carabka ayay ku dhibtaa jaarkeeda, way xamataa, way caydaa, afxumo miidhan weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu oranin ha iska afxumaatee, soonkeeda badan iyo salaadeeda badan iyo sadaqadeeda badan ayaa ay ku liibaani doontaa oo ay janno ku heli doontaa. Wuxuu yidhi hiya fi nnaar, wa fii riwaayatin laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Khayrba male buu nebigu yuri sala Allah alay slam, khayr oo dhan buu ka anfiyey. Hiya fi nnaar, caaqibadeeduna waa maxay? Naartay gelaysa. Sababtu waxay tahay salaadaadan iyo soonkaagan iyo sadaqadaadan haddii akhlaaq xuma ay weheliso, akhlaaqdan xun aahaarteedii ayaa masaxaysa ama baabi'inaysa cibaadadaadii. Oo alxasadu ya'kulu alxasanaati kamaa ta'kulu annaaru alxadab buu nebigu yuri sala Allahu alay wasalam. Xasadku xasanaadkuu cunaa sida dabku uu u cuno xaabada. Yacni xadiiskii mufliska nebigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo tilmaamay qiyaamaha in ruuxuu imanayo salaad iyo soon iyo cibaado uu la imanayo, laakiinse sidoo kale uu la imanayo isagoo kan caayey, kan dulmiyey, kan dhiiggiisa daadiyey, kan cirdigiisa meel kaga dhacay. Kadibna dhammaan dadkan uu dulmiyey ama uu gafafka ka galay ayaa u soo xaadiri doona oo saf u soo geli doona oo salaadiisii iyo soonkiisii iyo sadaqadiisii qaadan doona. Maxaa halkaa ka soo baxday? Suu'u lkhuluq, dabeecaddan xun, dhibta iyo dulmiga iyo dhaqan xumada iyo afxumadu in ay nuugayso ama ay masaxayso ama ay baabi'inayso xataa cibaadaadkaadi. Xadiisku wuu sii socdeeye, gabadh kalea haddana nebiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalame. Waxaa la yidhi nebi Allow, heblina way salaad yar tahay, way soon yar tahay, way sadaqo yar tahay, laakiinse laba qodob oo kale leedahay. Sadaqo waxay ku sadaqadaysataa baa la yidhi bilahwaari min alaqid. Alaqid waa caanaha la qallajiyey ee la fadhiisiiyey oo carabtii hore ay samayn jireen, oo sida caano boodhaha oo kale, caanaha riyaha oo kale ayaa ay qallajin jireen oy fadhiisin jireen si ay kaydka u galaan ama safarka oo kale qofka u baxaya uu usii qaadan karo. Aqidkaasi qaybo ka mid a ahwaar, jamcu thawr, ay alqidacu min alaqid, qaybo ka mida caanaha la qallajiyey ayay gabadhaasi sadaqadaysataa. Xoolo sii buuranna ma aha, laakiinse way sadaqadaysataa. Walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, jaarkeedana ma dhibto, afkeeda kuma dhibto. Macnaatu badlu nnadaa wa kafu ladaa, dheefteedana waa la hayaa oo waa sadaqo miidhan, dhibna laguma arko oo way ka ilaalisay mujtamaca muslimka ah inay afkeeda ku dhibto. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam hiya fi ljanna. Muu oranin salaad yaridaa iyo soon yaridaa ayaa halaagaysa amaba salaadaa yar iyo soonkaa yari u goyn mayso janno, Ee wuxuu yidhi nebigu, haba yacni iska salaad iyo soon iyo cibaado yaraatee, laakiinse maadaama oo xusnulkhuluq ay la timid oo dadkii ay dheef iyo wanaag gaadhsiinayso mujtamacii, dhibtana ay ka haysanayso, hiya fi ljanna, iyadu jannada ayay ku jirtaa, jannaday gelaysaa, ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Yani xadiiskaasi waxaad ka dareemaysaa ahmiyada uu xusnulkhuluqu leeyahy, yacni dhaqankaagii oo wanaagsanaaday, dabeecaddaadii oo wanaagsanaatay, haddii cibaado yari ay weheliso jannada ayaad hore ka gelaysaa. Dabeecaddaada oo xumaata iyo dhaqankaaga oo xumaada, haddii cibaado badani ay weheliso, cibaadadan badani janno ku gelin mayse e dhaqan xumidan ayaa masaxaysa ama goosanaysa cibaadadaadii, aakhirkana laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar ayaa kuu dambaysa. Xusnu lkhuluq, hooyo Caaisha ayaa la weydiiyey: kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam? Dhaqanka iyo dabeecadda nebigu sidee bay ahayd? Sababta hooyo Caaisha su-aashaa loo weydiinayaa waxay tahay Qur'aanka Suuratu Nuun, Suuratu Lqalam, ayaa waxaa la arkay Ilaahay oo jala jalaaluhu kolkuu ammaani maagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku ammaanin caqli badni ama laandheerannimo amaba xoolo badni amaba aftahannimo, ee ku ammaanay wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay dhaqan iyo dabeecad weyn buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ilaahay waa alcadiim. Value-ga shayada, qiimaha shaygani inuu weyn yahay, inuu yar yahay, Ilaahay baa garan kara jala jalaaluhu. Famaa cadamahu alcadiimu fahuwa cadiim. Allihii cadiimka ahaa ee qiimaha shay kasta iyo positionka uu joogo keligii garanayey, shayga uu ku tilmaamay cadiim, maxaad u malaynaysaa? Waa shay weyn oo inagu aynaan ammaani karin, xataa aynaan xaqa wasfihi tilmaantiisu mudnaa siin karin, ee Alla weyne uuni uu garan karo. Waa dhaqan iyo dabeecad Alla weyne uun u xisaabo. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Aayaddaasi kolkii la arkay waxaa la baadhay kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala Allah alay slam. Waa muhiim in ruux wal oo inaga mid a, gaar ahaan dhallinyarteenu, ay baadhaan kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala Allah alay slam. Sababtu waxay tahay role modelkeenna ugu weyn waa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xaqiiqe e rasuulka Alle waxa idinku sugnaatay buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala ku dayasho wanaagsan. Cidda aynu ku dayanayno waa Nebi Alle sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Nebigu waa jaamicu akhlaaqi alanbiyaa'i wa awsaafi alasfiyaa. Wuxuu kulansaday akhlaaqdii wan wanaagsanayd ee ambiyada iyo sifooyinkii dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee ajilada ahaa. Dhammaan ambiyada kolkaad fiirinayso, nebi hebel uu sabir badnaa, nebi hebel uu dulqaad badnaa, nebi hebel deeqsi buu ahaa, nebi hebel sidaasuu ahaa. Akhlaaq fara badan ayaa ay ku kala dheeraayeen oo iyagoo akhlaaq wanaagsan dhammaantood guud ahaan, laakiin nebi weliba khuluq buu ku sii sitay oo uu ku sarreeyey. Nebi Moxamed dhammaan akhlaaqda ambiyadaasi ku kala firidhsanayd oo dhan waa uu kulansaday, khuluq walbana meeshii u sarraysay buu ka gaadhay. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih, Suurat Lancaam. 19 nebi inta la tiriyey ayaa nebiga laga yidhi kuwaasi waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey e hanuunkooga ku dayo. Markaasuu nebigu ku dayday, bal e uu ka sara maray hanuunkoogii iyo akhlaaqdoodii. Markaasaa inaga la inagu yidhi, innaga la inaguma odhan ambiyadii ku dayda e, waxaa la inagu yidhi maadaamoo nebigiinnii yacni uu kulansadayba akhlaaqdii ambiyada oo dhan, wanaag oo dhan oo isku fuuqsaday, idinku waxaad ku daba fayshaan ood role model ka dhigataan Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Saxaabadu kayfa kaana khuluqu rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam su'aal muhiimu ah noloshooda ayay ahayd. Hooyo Caaishaa la weydiiyey, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankiisu wuxuu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka ayuu ahaa. Bal Qur'aanka un dib u eg: khudi alcafwa waamur bilcurfi Waacrid can aljaahiliin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Akhlaaq wanaagsan baa ka buuxda Qur'aanka. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waiitaa'i di lqurba. Aayaddaasi khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliina kolkay nebiga ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam, nebigu malaku Jibriil buu weydiiyey, ii fasir buu yidhi, maxay ka dhigan tahay saddexdan qodob? Khudi alcafwa, cafiska qaado, wa'mur bilcurfi, samahana dadka far, waacrid can aljaahiliina, jaahiliinta wax magaratada, maangaabka, sufahada ka jeedso, ha la tirsan, ignore garee, dan ha ka gelin. Nebigu wuu fahmayaa af Carabi ahaan maqsuudka iyo macnaha saddexdan jumladood, laakiinse sii bayaamin iyo sii faahfaahin iyo in gunta loogu sii dhaadhaco ayuu doonaya, ilaahayna inuu u fasiruu fahansiiyuu doonaya. Malaku Jibriil ayuu nebigu weydiiyey, markaasuu malaku Jibriil ku uhi: laa adrii xataa as'ala alcaalim, ma garanayo ilaa aan ka weydiiyo Allaha jala jalaaluhu garanaya macnaha iyo maqsuudka hadalkiisa jala jalaaluhu. Malaku Jibriil wuu dhaqaaqay, nebiguu ka tegey, uma rajaca ilayhi, wuu ku soo laabtay, wuxuu u sidaa jawaabtii Alla weyne jala jalaaluhu iyo fasirkuu Alla weyne jala jalaaluhu aayaddan ku fasiray. Ina Allaha amaraka an tacfuwa canman dalamak watucdiya man xaramak watasila man qatacak. Saddexdaa jumladood baa aayaddii Alla weyne jala jalaaluhu ku soo fasiray. Ilaahay wuxuu ku farayaa inaad iska cafido ruuxa ku dulmiya. Alcafw, khudi alcafw waalcaafiina can innaas, sayid alakhlaaq alcafwu walxilm. Akhlaaqdu fara badan anwaacdeediiyo ashkaasheeduy, laakiinse khuluqa ugu mudan, ugu sarreeya, ahna miisaanka iyo halbeegga ruuxa la saaro ee lagu garto akhlaaqiisu xagga ay taagan tahay iyo dabeecaddiisu positionka ay joogtahay, waa dulqaadka. Ruuxa ruux adigu dhaqdhaqaaji, bal aflagaadee, bal waxgaadhsii, bal waxyeel, feedbacka ka soo noqday wuxuu ka turjumayaa xaqiiqada dabeecaddiisa, bal identitygiisa iyo xaqiiqatu shakhsiyatihi, shakhsiyaddiisa xaqiiqadeeda. Ceelkaasi baa la yidhi, bal u fiirso, waa kaa biyihiisu kala degan yihiin, xagga sare biyo xareeda oo daadaxa ayaa soo marsan. Biyaha xareedda unbaad aad u arkaysaa, gunta dhooqada fadhida iyo dhiiqada taalla ma garan kartid. Seed ku garani ceelkan xaqiiqadiisa iyo guntiisa waxaa ku jirta? Dhagax qaad, shiid ku tuur ceelkii, saadaad ugu tuurto maxaa soo baxaya? Dhiiqadii iyo dhoobadii hoosta salka fadhiday ayaa soo baxaysa oo furfur soo odhanaysa. Bimacnaa ruuxuna waa saasoo kale, kolkaad shiido eed wax yeesho ayaa waxaa soo baxaysa uurkiisii, gunnimadiisii ama gobnimadiisii, shakhsiyadiisa xaqiiqadeedu waxay soo baxaysaa ruuxa kolkaad wax yeesho feedbacka ka soo noqonay. Ina Allaha amaraka an tacfuwa canman dalamak, Ilaahay wuxuu ku amray inaad iska cafido ruuxa ku dulmiyo. Wa tucdiya man xaramak, ruuxa ku qadiyana adigu aanad qadine aada wax siiso. Riximkaagu hadduu ku gooyo ama uu ku qadiyo, aduu ha goynin, ha qadin. Wa an tasila man qatacaka, iyo inaad xidhiidhiso ruuxa ku gooyo. Haddii ruuxa ku dulmiyo aada cafido, ruuxa ku qadiya maalinkii aad u baahnaydeed martida u ahayd, maalinku isagu kuu baahda, ilaan watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waqtigu waa harka labadiisa gelinoo kolba xaal ayaa loo gudbayaa, kolba ruux baa ay xaaladdu ku adag taho, arrinku uu ku qadhaar yahay. Markii aad u baahnayd ruuxii ku qadiyey, goortuu kuu baahdo berri ama saa dambe haddaad wax siiso, riximkaagii ama saaxiibkaagii ama jaarkaagii ama tolkaagii ama mu'minkii kale ku gooyeyna aad xidhiidhiso, waxaad kolkaa ku taagan tahay akhlaaqdii nebiga, isla markaana akhlaaqdii Qur'aanka. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin.
Xadiis kale nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda afdalu akhlaaqi ahli dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiro dadkooga, labada daarood dadkooga akhlaaqdooda inta ugu fadliga badan, ugu wanaagsan, ugu qiimaha badani inay saddexdan uu malaku Jibriil Rabbi jala jalaaluhu ugu soo fasiray aayaddan inay tahay: inaad xidhiidhiso ruuxii ku gooyey, inaad wax siiso ruuxii ku qadiyey, inaad iska cafido ruuxii ku dulmiyey. Laysa alwaasilu bilmukaafi. Xadiis kale nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, xidhiidhiyuhu ma aha ruuxa mukaafi marka la xidhiidhiyo isaguna abaalguda. Mukaafigu abaalguda idhiya, marka la xidhiidhiyo wuu xidhiidhinaya, marka la xidhiidhin waayana ma xidhiidhinayo. Markaad soo garaacdo wuu ku soo garaacaya, markaad soo garaaci weydo kuma soo garaacayo, markaad ka qaban weydo isna kaama qabanayo haddaanu ku bologarayn. Laysa alwaasilu bilmukaafi, raxim xidhiidhiyuhu abaalgudahaasi kolba sida loola dhaqmo un dadka ula dhaqmaya maaha. Waasilku waa aladii ka marka riximkiisu ay gooyaan xidhiidhiya. Marka la isla wada qoslayo ee la isxidhiidhinayo ee la iswanaajinayo, xaqiiqatu shay ma soo baxayso. Waa shay iska caadiya in ruuxa kolkaad xidhiidhiso isna uu ku xidhiidhiyo, laakiinse waxa weeye waxaan caadi ahayn oo akhlaaqda wanaagsan ee ruuxa soo saaraysa in kolkaad goyso uu isagu ku xidhiidhiyo. Ahmiyatu xusni alkhuluq ahmiyad weyn ayay leedahay, meel weyn ayay diinta kaga jirta. Qodobka saddexaad, fadliga iyo faa'iidada dhaqanka wanaagsani uu leeyahay ama akhlaaqda wanaagsani ay leedahay haddaynu isyaro dul taagno, axabu cibaadillaahi ila Allahi axsanuhum khuluqan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame. Addoommada Alle kuu Alle weyne ugu jecel yahay waa ka ugu dhaqanka wanaagsan, waa ka ugu dabeecadda suuban. Maxabat Allah laysa sha'nu an tuxiba wainama asha'nu an tuxaba, laysa asha'nu an takuuna muxiba wainama asha'nu an takuuna maxbuuba. Heerka sare ee ruuxa muslimkii uu hiigsanayay ma aha in isagu Ilaahay jeclaado ama isagu uu nebiga jeclaado ama isagu uu saalixiinta jeclaado. Ee heerka sii sare waxa weeye in Ilaahay adiga uu ku jeclaado, in nebigu adiga uu ku jeclaado, in saalixiinta ahlu samaha iyo ahlu ardahaba inta saalixiinta ihi adiga ay ku wada jecel yihiin. Ilaahay hadduu ku jeclaadana malaku Jibriil buu u sheegi, malaku Jibriil wuu ku jeclaa, malaku Jibriil ahlu samuhu ka dhex dhawaaqi, jeclaada buu odhani, hebel Ilaahay baa jeclaadaye. Kadibna dhulka ayaa aqbal laguu dhigi, wax kaa xumaanayaa ma jiraan. Maxabatullah haddaad hesho, kanzun laa yafnaa baad heshay, meeshii ugu sarraysay ee la gaari lahaa if ama aakhira ayaad heshay. Qur'aanka waxaad in badan ku arkaysaa ina Allaha yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka noocaasa, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka noocaasa, Ilahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu almuqsidiin, wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu alsaabiriin. Markaad u fiirsato badankoogu inay akhlaaq miidhan yihiin baad arkaysaa. Dadkan uu Ilaahay jeclaaday ee ku tilmaaman awsaaftaasi kala duwan in ay yihiin dad xusnulkhuluq lahaa. Sabirku waa xusnulkhuluq buu ka mid yahay, cadaaladdu xusnulkhuluq bay ka mid tahay, ixsaanku xusnulkhuluq buu ka mid yahay. Dhammaan qodobadaasina waa qodobada uu Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay in dadka ku sifooba tilmaamahaasi uu Ilaahay jecel yahay jala jalaaluhu. Meesha ugu sarraysa, fadliga ugu sarreeya iyo faa'iidada ugu sarraysa ee laga helayo xusnulkhuluq waa in Ilaahay jala jalaaluhu ku jeclaado. Qodobka labaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Mu'miniinta kuwa ugu iimaanka dhammayska tirani waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Xidhiidh weyn ayaa ka dhaxeeya iimaanka iyo xusnu lkhuluq. Direct proportional miyaa la ohan jiray marka la dhiganayo sayniska? Macnaato haddii iimaankaagu uu kobco, xusnulkhuluqaaguna wuu kobcaya. Haddii iimaankaagu uu daciif yahay, xusnulkhuluqaaguna waa daciif. Qof jacjacoora oo dabeecad xun, marka aanad saaka salaadii subax u kicin, aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisii ku soo bilaabin maalinkaaga, haddaad istidhaahdo ignore garee xidhiidhka Alle, wanaaji xidhiidhka aadamaha, ma noqonayso.
Dabeecadaada xaqiiqigaa ayaa soo baxaysa. Uurkaaga, qalbigaagu stable ma aha, ma degana kolkaanad xidhiidh fiican Ilaahay la lahayn. Liajli dalik sidaa doontaba dadka isaga dhaadhici, aakhirka waxa soo bixi doonta uun microfoonkiyo waqtigaa isku xidhan. Waxaan u malayn program baa jira. Waayi, waa fahmay. 2 minute baa hadhay baa liyi. Wadaadada iyo qoladan akaademigu yar kala duwan yihiinoo wadaadku dee wuxuu isaga yar bartay masaajidkiisa si uu xorta u yahay ee madaxa loo wada ruxayo ee magarasa saacadaha isaga muxaadaraynaya. Ha, qoladana waa akaademi oo waqti iyo system bay ku socdaan. Markaa bal waynu isku daraynaa, yaro raalli ahaada, in yaroo dhiman baa soo koobi doonaa. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Macnaato haddii dhaqankaagu wanaagsan yahay, iimaankaaguna waa top. Sayid Anas radia Allahu canhu ayaa nebiga u khidmaynayay 10 sano. Shay aan ka tegey maxaad uga tagtay imuu odhanin nebigu, shay aan falayna maxaad u fashay imuu odhan buu yidhi nebigu 10-kaa sano. Bal iska dhaafa. Haddii ay canaantaan qaar qoyskiisa ka mid ihi oo igu dhahdaan maxaad waxaan u samayn weyday, nebigu wuxuu odhan jiray: dacuuhu falow qudiya shayun lakaan. Halkaasaan u gollay, iska daaye. Haddii la qadaray shay uun inuu sameeyo Anas, shaygaasi wuu samayn lahaayoo wuu dhici lahaay. Sababtuu u samayn waayey waxay tahay shaygan dee inuu sameeyaba lama qadarin. Marka inuu nebigu canaanan waayo Sayid Anas waxay salka ku haysaa ictiqaad xeel dheer iyo iimaan kaamil ah oo uu nebigu ku sifaysnaa sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, oo ah qadarka inaad aaminto. Dulqaadka waxaa u sababa inaad aaminsan tahay qadar. Haddaad aaminsan tahay dhibtan kugu dhacday, ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka, waxaan kugu dhacay marna inaanu ku seegeen, waxaan ku seegay marnaba inaanu kugu dhaceen, haddaad rumaysan tahay, kuma gelaysaba stress iyo werwer iyo why, why, lima, lima, maxay sidani u dhacday, low low oo taftaxu camala shaytaan ah kuma soo maraysaba. Haddaan sidaa samayn lahaa oon arrinka kasii tabaabushaysan lahaa, sidani may dhacdeen. Waa been. 100 jeer haddaad ka tabaabushaysato, wuxuu Mawla qoray wuu dhici lahaa. Kol hadduu wixii dhacayna, maanta waxaa kula gudboonuun qanac, qadarka Alleh ku qanac. Iminka kadib waxaad qaban karto ka fikir, laakiin wixii tegey, wax oo reeri dhacay, caano daatay dabadood la qabay, intii daadatay ma soo qaban kartid. Koobka inta ku hadhay waad qaban kartaa, laakiinse intii daadatay maxay u dhacday iyo haddaan halkaa koobka dhigi lahaa may daadatay un. Haddaad dul joogto, stressna wuu kugu dhacayaa, caqiide xumo way kugu dhacaysaa, waxbana ma qabsan kartid oo hore uma socon kartid. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya waxa weeye xusnu lkhuluq. Sideebaa aan ku yeelan karaa dabeecad wanaagsan? Kow, duco. Nebi Muxamedoo la yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim ayaa haddana allaahumma kamaa axsanta khalqii faxasin khuluqii. Rabbiyow, sidaad abuurkayga iyo muuqayga u qurxisay, akhlaaqdayda iyo dabeecadaydana u wanaaji oo u qurxi lahaa. Haddii markaa cidi ay ka maarmayso in Ilaahay la baryo, xusnulkhuluq laga baryo, Nebi Maxamed baa ka maarmi lahaa. Wahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, waa kii nebigu lahaa sala Allah alay slam. Waxaa ka mid ah xusnulkhuluq waxyaabaha lagu kasbado xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay oo aad xoojiso, salaada, gaar ahaan salaada subax oo aad jamaaco ku tukato ood waqtigeyga ku ilaaliso, adoo nashiid ah oo faraxsan oo dul qaadan karaya oo wanaagsan oo nafis ah ayaad aroortii dadka dhex gelaysaa. Laakiin hadday salaadii kaa tagtay goor dambe kadeed, dabeecad xumo ayaa dadka ku dhexgelaysaa. Waana la tijaabiyey oo waa la arkay. Waaqim isalaata ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Inaad la saaxiibto dadka akhlaaqda wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Akhlaaqdaaday wanaajinaysaa. In aad dib u akhrido siiradii nebiga, dhaqankiisii wanaagsanaa. Marka nin acraabi uu nebiga u yimaado ee uu raqabadda gu'iisa sidaa u jiido, ee jiididdii gu'ii uu raqabadii ay saamayso qoortii nebiga sal lla ly slam, ay sumad ku samayso, uu si adag ula hadlo, uu ku yidhaahdo: wax iiga rar xoolahan Alle ee agtaada yaalla, xoolahaagii iyo xoolihii aabbahaa toona iigama rarayside. Uu nebigu sala Allahu calayh wasalam dul qaato, uu dhoolla caddeeyo, uu yidhaahdo: awrkaana ugu rara heed, awrkaana ugu rara shaygaa kale.
Ee uu la yaabo. Waxaad arkaysaa akhlaaqda wanaagsan ee uu nebigu lahaa sala Allah alay slam, waad ku dayanaysaa. Cilmi la dhaha shamaa'il waxaynu aada u diraasiin, cilmi la dhaha siiro. Siiradu waa maalmihii nebiga iyo habeenadiisa iyo dhacdooyinka iyo ghasawaadka. Waxaa ka qiimo badan cilmiga shamaa'ilka la akhlaaqdii nebiga iyo habdhaqankiisii ayuu kaaga sheekaynayaa. Qodobka ugu dambeeya ee xusnulkhuluq lagu kasban karaa wuxuu yahay takalluf. Inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum, man yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxu waa inuu isku kalifaa, uu naftiisa kaantaroolaa oo uu ku kaantaroolaa xagga samaha oo uu ka soo weeciyaa xumaha. Saxaabigii nebiga ku yidhi ii dardaaran, ha cadhoonin buu nebigu ku yidhi. Waa inaad cadhadaada ceshan karto, waa inaad isqaban karto, waa inaad naftaada tarbiyadayso ood loolan kuula jirto oo aad eg. Ma aha ninka dadka ka adag, waa ninka naftiisa ka adag ee qabanaya ee kaantarooli kara naftiisa kolka ay cadhooto. Wax walba wuxuu u baahan yahay jihaad iyo nafta oo la iska dhiciyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay hayna garansiiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.